Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala ali wasaxbi wasalim. Walaalayaalow, waxa xalay wax iga yaabiyey aan arkay rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha hadeed oo khatarka ahi oo runtii haddee dalka yaga baqdinta badan nooga jirtaa waxa weeyaan waa balaayadii sagaashamaadkii inay soo noqoto. Ayaantoo dhanna kolley baadeed wadnahan farta ku hayayo oo waxaan dareemahayay in wixii soo noqon karaan, dhowr goorna waxbaa ka taataabtay. Laakiin hadda waxyaalaha iigu daran waxa weeyaan nin hadee mas-uula oo genaraal ah oo magac fiican dee ku sheeganayo, Nuuraani sheeganayo, aan warkiis arkay, Mariixaan ah, Mariixaanna la hadlahay. Marka haddeed wixii nabaraad filanaysay nuxuus nuxuus mooye naxdin malahay dhahaan, waa waxaan ka baqaynay. Laakiin haddee dad mas-uuliyiina inay saas ay maaragtay ula caddaadaan, waxa weeyaan waxaan moodayay in xoogaaba nooc ilbaxnimaah inay jirtaan moodahay. Warkaasina uma aana fahmin war hal qofa uma fahmin aniga ee jawi jira oo haddee waabaan waxaan ka hadlay niman la yidhaahdo mooryaanta meediyada oo aan dareemayay waxyaalahaas inay ka shaqaynayaan oo shucuurka noocaasa ay dadkana ku dareemayaan, ayaguna ay iclaankii ay u yihiin, dadkuna aan dareemayay sida loola socdona aan dareemayay si khatarkeeda ay tahay. Marka haddee ninkan dhan oo mas-uulkaahi inuu warka noocaasa ku hadlo oo hadda ay ka mid ahayd 90-kii waxaa nala ku helay maaragtay bahalkii muxuu ahaa war la-aana nala ku helay, waa inaan baraarugsanaano oon arrintaa u diyaar garowno. Kiiskaas marka aada iyo aada uu ii dhibay runtii, waana hadda ka baqaayay oo hadda caqliyada maanta jirta inay saas tahay waa u malaynaya. Marka waxaan rabaa marka nimankaas haddee qaraabanimona waa naga dhexaysaa oo waa dadna dhalay, xidhitinimona waa naga dhexaysaa. Marka dadka wixii ka dhexeeya o dhan waa naga dhexaysa, derisnimo kale waa naga dhexaysaa, qaraabonimo tiro badan waa naga dhexaysaa, waxaas oo dhan. Marka waxa weeyaan waxaan rabaa inaan ku halqabsado fitnada hadda keligood kuma aha, laakiin waxay dadka uga duwan yihiin laba shay waaye. Mid waxa weeyaan waagii hore oo fitnadii hore oo sagaashamaadkii dee waxa weeyaan madaxtinimada ayagaa hayay, madaxtinimada ayagaa hayay oo fitnadii markaas inay iyaka loo tiirinaya. Haddeerna tan ayakiyaa mas-uula. Dee waxa weeyaan dee ninku meesha iskama imaanin, cirkana kama soo dhicin, waxa weeyaan mas-uuliyadu ku jooga reereed, weliba Soomaalida ha wada doorato, laakiin reer ahaanuu ku jooga, reerkiina ninkiina ayagii ka dhashay. Marka yacni waxa weeyaan tii marka shalay oo maaragtay runtii loo tiirinayay, yacni waxaa la islahaa waa wax laga kaban karo, sababto waxa weyan awalna ayaku ma keenin, markii dambena hadeed maaragtay qadar Allahu maa shaa facal, oo wax laga kaban karo waa loo malaynaya. Oo hadda waxaa ku garanaysaa markii hadda ninkaan markii la dooranayay meesha jooga, markii la dooranayay waa magaaladii maaragtay dadku waa la wada jooga, waxa weeyaan sida oo maaragtay bahalkii oo loogu dabaaldegayay ama loo maaragtay rajaynayay oo loo ma caadi ma ahayn. Macnaha waxaad garanaysaa inaysan tii hore inaysan maaragtay aysan maaragtay dadkii aysan oo loo wada saarin tii. Marka hadday tanu ku daranto, tanu hadday ku daranto, walaalayaalow, kiiskaasi waa kiis oo adinka shaksi ahaan, reer ahaan, Gaar ahaan idinkugu soo noqonayo waa tii hore. Haddii tanu ku daranto, waxa weeyaan waa qaasimatu dahri waaye, dhabarkay idinka goynaysaa. Marka waxaan talin lahaa, waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, waxaan waxa weeyaan ha la qabto intaysan balaayo. Waxay yidhaahdaan ma madax la qabtay leedaha, majo la qabta ma laha. War walaalayaalow, marka waxa kan iska agaasimo, iska celiye. Waxa kan iska agaasimo, iska celiye oo ka yac sumcadiina iyo caqligiina iyo taariikhdiina ka badbaadsada. Warnimayaho, waxyaalaha la yaab kala waaye. Mithaalyaan kolley aan idin siin doonaa, laakiin haddii tanu raacdo tii hore oo fitnadii hore fitno kale ay tanu ka dhacdo, ay socoto, waxa weeyaan waxaa dhacaysa, fiiri hadda, waxaa dhacaysa niman waxaa jiray reer Bani Xaniife la oran jiray oo waagii nabigana sala Allahu calayhi wasalama jiray oo niman adag ahaa, oo marka laba ninoo marka khataraha ka soo baxday. Nin wuxuu ahaa Musaylamatu lkadaab nin la yidhaahdo oo nabinimo sheegtay iyadoo nabigii joogo. Soo ma jeedi? Waxa weeyaan waa lagu duulo, waa laga adkaado waqtiga Abubakar, waa la jebiyey, waana la dilay asageen. Waxaa kaloo ka soo baxay nin la oran jiray, nin la yidhaahdo xaggii islaamka la oran jiray oo gobernatoore ahaa oo la oran jiray maxalkii muxuu ahaa, Xajaaj ibnu Yuusuf la oran jiray. Xajaaj waa ninkii uu yiri ninka la yidhaahdo Cumar bn Cabdilcasiis, waa ninkuu yiri: "Low takhaabathat alumamu fajaa'at kullu ummatin bikhabiifiha fana'tii bilxajaaji lagalabnaahum," buura. Haddii ummaduhu xumaan isugu faanaanu dhah oo maaragtay la yidhaahdo qolo walbay ninka idinkugu xun keensada, lagu tartamo oo aan Xajaaj keensano, waa adkaan lahayn buu yidhi. Yacni macnaha xumaantii aan ku adkaan lahayn oo ka wada. Muxuu marka sameeyey? Isagu hortiisuu dhintay, yacni Cumar Cabdilcasiis intuusa xukunka qabsan, laakiin dowladdoodii reer Bani Umaya ayuu gobernatoore u ahaa, Ciraaq buu ka ahaa. Ummaddii huf ka dhig, huf iyo layrow ka dhig. Soo ma jeedid? Markaasaa maxuu sameeyey Cumar bn Cabdilcasiis? Yacni ciddiisiiyoo dhan, fiiriya, ciddiisiiyoo dhan oo takoor ku soo rog inaysan xukunka meel ka soo gelin, xukunka inaysan meel ka soo gelin ayuu maaragtay uu takooray. Ilaa yowmina haada taariikhiyan ma aanaan maqlin meel dambe ka soo galeen xukunka. Walaalayaalow, marka waxaan aniga ka baqaaya haddii tanu taas raacdo, waxa weeyaan arrintan oo kale ayaa dhici karta, oo waxa weeyaan inaad xukunka Soomaalida aad ka ceebowdaana dhacaysa oo tuka cambaarle aad ka noqotaan. Sababta waxa weeyaan tii horaan ogaa waxyaalaha isoo maray waxaa ka mida, waxyaalaha isoo maray waxaa ka mid, waxaan maagay yani dadka dee Ilaahay subxaana watacaala dee aniga dee nin muslimna waa ahay, Soomaalina waa ahay. Dadkan Soomaalida aniga waxa weeyaan kulligood waa walaalahay waay. Qolo qolo iga xigtaana ma jirto aan ka xigo. Weligayna uma hiilin qolo, qabiil ahaan uguma hiilin. Soo moo jeedi? Xataa waxaa dhacday inqilaabkii Ciro iyo waa iigu yeereen, waa ka diiday. Waxaad wadaan inigu kuma jiraan dhahay, war xagga iga leexdo, waa qabiil waxaad wadaan waa garanaya. Soo ma jeeda? Ila waa ku jiray ciidankii. Marka waxaan maagay raggaan maaragtay aan ka wada hadalnay. Markaas waxaan wareedhaha, warnimanyahow, sida tan waa lagu jabaa. Waxyaalihii markii dhacdhacaay wo dadka naseexadan iska jeclay, walayaal, waxaan waa lagu dhacaa. Marka hadal uu igu yiri nin, hadal uu igu yiri nin yaab leh oo ciddaay, wuxuu yidhi niyahow, wuxuu yidhi, warka aad sheegaysaa war fiican waaye, laakiin wuxuu yidhi annaka, wuxuu yidhi, haddaan ciddaas nahay, wuxuu yidhi waxaan noqonou yidhi laba qolaa noqono. Qola leh waxaanu sidaan sax kuma ah ee aan wax ka bedelno, iyo qolole maaragtay bahalkii muxuu ahaa markaas 16 sanaan saan kusoo wadnayey, meeshay rabta ha nagala dhacdee, Aan saan ku wadno. Marka qoladii lahayd buu yidhi aan sidaan ka dayno, waxna wuxuu yidhi ayagaa iska tegey, waxna waa iska xirxirnuudha. Markaas Cumar Xaajiyaa xirnaa, Cumar Xaaji iyo raggaasuu u jeeday. Cumar Xaaji haddee inkastoo haddee bahalkii muxuu ahaa taariikh kale oo qalloocan uu ka tegey, soo ma jeedin. Markaasaan idhi, marka waxaan goosanou yidhi qoladii marka waxaa soo harta u lahayd buu yidhi meeshay rabta ha nagala dhacde, aan saas ku wadno, aan isku soo harno dha. Weli waaba la yaabo. Markaasaan masaasad goosatay haaw dhah. Markaas haye, bal meeshay kale nagala dhacda aan aragno, marka aan aragna haye. Marka waxa weeyaan, war waxa niman yahow, waxa weeye balaayada iyo xumaanta waa la iska celiyaa oo waa la iska reebaa oo waa la iska qabtaa oo waa la isaga naseexeeyaa oo waa la iska maaratay bahalkii waa la iska agaasimaa. War niman yahow, haddii yani ay dhici weyso marka in dadka wax xumaanta iska celiyaan, waxa weeyaan waa lagu jabaa waxaas, waana lagu hallaaba. Marka walaalayaalo, waxaanan dhihi lahaa waxa kan maaragtay bahalkii muxuu ahaa, yacni sida ninkan uu hadlayaan anigu uma haysto nin generaala oo mas-uulad intaas la eg jooga. Warkan uu yiri warow iska maagay keligii ma ahan, warow keligii iska maagay inuusan ahaynan aniga u haysta. Marka kiiskaana war walaalayaalow, maantay waxa weeyaan ceebteedu iyo bahalkii maxay ahayd iyo taariikhdeeduba waxa weeyaan adinka idinku dhacaysaa. War marka tii horeyaysataan idinkugu darmi oo tu kaleyaysan idinkugu darmi si aadnaan u takoormi. War Ilaahay cajaa'ibti badana. War waxaan iska qabto iskala hadla. War waxaan iska qabto iskala hadla. Meel kale haddaan ka fiiriyo, war walaayo, bal hadda warkaa u fiirsada. Annaga waxaana la baray waxa la yidhaha taqdiiru lmowqif. Yani ciidamada haddaan nahay, yani ninka sarkaalka waxaa la baraa waxa la yidhaahda taqdiiru lmowqif. Marka uu qaraarka qaadanayo waa inuu diraaseeyaa waxa ku hareereysan, waa inuu diraaseeyaa, waa in sida ugu wanaagsan uu maaratay qaraarka ku qaata. Waa khata'mi karaa, waxa weeye waa bani aadamku waa saas waayo, ilaa waa maxduud waaye. Laakiin taqdiiru lmowqif wax la yidhaahdaan aan baran. Laba meeloodaan marka taqdiirulmowqifka ka eegay. Taqdiirulmowqifka laba boqood laba meeloodaan ka eegay. Mid waxa weeyaan hadda mathalan Kismaayo waa ogahay oo waxa weeyaan Ogaadeen iyo Mariixaan inay ku loolamaan waa ogahay, waa garanaya. Dadka waa dalka waa aqaanaa iyo dadkiisaba waxbaan ka aqaana, soo ma jeedin? Ogaadeen iyo Mariixaana ku loolamaya hadda. Marka waxay hadda ay u ekaanaysaa oo kale yani Gedo iyo baalka Jubbada Jubbo ay noqonaysaa, Jubbooyinka macnaha saasay noqonay, soo ma jeedid? Marka haddii marka meeshaas dagaal ka dhaco, xagow dagaalkaas u socda? Bal u fiirsadayaan. Ogaadeen meelay joogaanba waxa weeyaan kiiskaas waa ku taaganta, hadday Kenya joogaan, hadday Etoobiya joogaan, hadday Soomaaliya joogaan, soo ma jeedin? Mariixaana waa garanayaadoo meeshaan waxa weeyaan waa ku taagan yihiin, dagaallo horay ku galeen, waa aqaanaa, waxyaalo badanaa dhacay, dooxado Jubbo iyo wixii waa la garanayaa. Waa kiiskaas waa. Waxaa kaloo markay joogto meesha balbiir hadda waxaa meeshaas marka loolankaas waa dhici kartaa in yani qolo uun maarata ay ku guulaysto waa dhici karta. Laakiin waxaa jirta waxyaalo badanoo waxyaalo adnaan iska jirinaa jirta. Qolooyin waxaa jirta markii baadiyaha ay joogno ayaa dibi ayaa isku soo baxa. Marka laba dibiyaa marka diriraysa, waa isherdinaya, herdiya yaqaan. Markaas dadku waxay yidhahdaan, maamaaya ka sameey, allow laba dibi isku soo qaad, isku sii qaad oo mid noo jebi aan jiljilana yaqaana. Marka waxa weeya niman saasaha marka meesha jooga, niman saasaa meesha jooga, hadday maaragtay Harti yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo qolooyinka maaragtay ka agdhow, soo ma jeedin, ayaa jooga.
Mana u malaynaayo maaragtay bahalkii maxay ahayd, mana u malaynaayo. Oo waxa weeyaan dadku haddee waa la isxasdaa oo ayaga laftooda maaragtay waxay tirsanayaan in la ignore garaynaayo. Xaggey istaagayaan marka? Xaggey istaagayaan? Ma u malaynayo inay sidii hore iska ahaanayaan oo maaragtay dad iska habiya iska ahaanayaan. Sababta waxa weeyaan dadka fitnadii wax badan ay bartay, wax badan ay bartay kiiskan. Marka midda kale waxa weeyaan waad ogtihiino, waxa weeyaan dee nimanka hartidaahi xaggay ku xiran yihiin oo maaragtay bahalkii bariyay ku xiran yihiin, Puntlanday ku xiran yihiin. Puntlandna mowqifkeeda iyo meeshaan waa garanaysaa, soo ma jeedi? Meeshaan marka in guul laga keenayo aniga ma ii cadda, ma ii cadda in guul laga keenayo ood guul ka keenaysaan khaasatan, ma ii cadda aniga. Marka waxaweye waxaan aan marka fitno ahayn kama dhalanayaan iyo foolxumo, soo ma jeedi? Waxaa soo hartay meeshaan oo Muqdisho waa meesha kale waay, waa meesha asalkaa waay meeshaan. Marka waxa weeyaan haddee waxa weeyaan ninkan marka hadda meesha joogaahi waxyaalo hadeed oo dowlad oo madaxweyne waaye, dowladuu mas-uul ka yahay, maamuluu mas-uul ka yahay, qaanuunuu mas-uul ka yahay. Yacni dadkaana waxa weeyaan dad la isu keenkeen oo la isku humhumay oo la isku dhedhejiyey waayo. Xataa niman bahalkii maxay ahayd caalamka loo yaqaano ay isu celcelinayaan xataa oon ayagii maaragtay aan meel siday ugu heshiyaan ay adag tahay waay, soo ma jeedi? Marka haddii marka uu damco marka inuu uu muquuniyo, maxaa ka imaanaya? Wa inuu muquuniyo hadduu damco, maxaa ka imaanaya? Wa haddaan heshiis jirin oo ama heshiisyadii laysla galay aan la hagaajin oo maaragtay sideedii amaan loo aqbalin, amaan laysu tanasulin, amaan la agaasimin, amaan maaragtay laysu turinin, maxaa dhacaa waay? Maxaa dhacaa waay? Soo ma ma lays xoogi karaa oo xoog ma soconaya? Xiiladda hadda oo maaragtay xoogaa haddaba shalay iyo maaragtay aan dareemayo oo maaragtay yacni saddex qolo ma socon kartaa? Oo maaragtay bahalkii maxay ahayd saddex gobol ma socon kartaa? Waay ma soconaysaa? Sidee loogu dhaqmaya? Waxaan kaloo dhegdhegaystay waxyaalaha dee wax la yaab le waaye. Waxaan kaloo dhegdhegaystay nimankan oo maaragtay bahalkii Hawiyo oo meesha jooga aan dhegdhegaystay. Ayagana de waa lala socda wixii maaragtay yani ka socday waa lala socda. Sideedana waxa weeyaan yani waxaa jirta nimankan Hawiyahahi hadda waxna waa lagu soo maray. Aan mithaal hore aan idin siiyo dawladdii hore ka dhacay, mithaal hore aan idin siinayo. Waxaa dhacday ninkii warkii xoogaa jabhaduhu ay bilbilaabanayeen, bilowdeen, oo khaasatan Hawiyihii waa kii gadaal ka yimi oo markii SNM-ta iyo SSDF t iyo markii hore u jireen waa kuwii Hawiyuhu gadaal ka yimid oo USC iyo wax waa tii la bilbilaa. Marka waxaana kala aqoonin inay isu yimaadeen oo isu imaad kale iyo inuu u yeeraana garanayn. Gaani generaalkii laba nin oo u yeero oo ninkan hadda generaalka ahoo Suuxaanyo la yidhaahdo, Cabdulqaadir Cali Diiriye, iyo nin maaragtay bahalkii Dhuxul, maaragtay Xuseen Dhuxul aan dhihi jirnay, aan u malaynaya in magaciisaasa Dhuxulkii baan xusuustaaye, magacii kale inaan qalqalday waa laga yaabo, oo maaragtay Saleebaan ahaa. Kanuna waa Cayr, kanuna waa Saleebaan. Marka Hawiye ahaanuu kolleyba inuu ugu yeeraa u malaynayo. Markaasuu wuxuu kala hadlahayay, wuxuu yidhi nimankan Hawiye joojiyow dhahay waxa ay wadaan. Warkiiyo marka wuxuu ku daray hadadaadoo ku daray. War wax khatar, balbal arrintaa u fiirsada. Hadadaadoo ku daray, wuxuu dhahay fiiriya, yacni waxaan joojiya waa wax iska macquula waay, laakiin hadadaadoo ku daray. Hadadaadii maxay ahayd? Wuxuu yidhi niman yahow buu yidhi, Hawiye nimankii Isaaq meelay ku cararaana haysteenuu yidhi Etoobiya, macnaha Majeerteenna meelay ku cararaana haysteen waa isla Etoobiya wa.
Laakiin adinka, buu yidhi, meelaad ku cararta ma haysataan. Wallaahi, buu yidhi, meeshaan oo maaragtay badda bahalkii muxuu ahaa shaadi'eeda jiinkeeda ayaa shaarkigu idinku cunaa o dhan. Shaarkigu waxa ujeedaa libaax badeedka waay. Soo ma ujeedi? Marka dee kadibna wixii dhacay waa la ogaa. Marka waxaa jirta qiso oo mahmaahyo ah oo khatara oo Hawiyaha laga sheego. Waxay yidhaahdaan sii jeed waa leeyihiin, laakiin soo jeed ma laha. Yacni sii jeed wax waa uga qabsan kartaa laakiin soo jeed waxba ugama qabsan karta. Si kale u cabiraana waxay yidhaahdaan sarax la fuulay leeyihiine sakaar la xagta ma lahay dhahaan. Macnaha maxay uga jeedaan? Waa yaraha waa isticmaali kartaa, waa la dhaqmi kartaa, waa maarata, waa cuni kartaa, waa caynkaas maaragtay yani. Laakiin hadday kugu soo jeestaan, waxa weye sakaar la xagta male, waxa weeyaan yacni waxba kama qaadaysid waa. Soo moo jeedid? Waana saasoo hataa waxaa la yidhaahdaa dowladdii Juuraanka oo weliba ayaga ahayd oo Hawiye, soo moo jeedid, ayagaa dumiyaa la dhahaa nimankan khaasatan oo maaragtay Hiraabka la yidhaahdo, ayagaa dumiyaa la dhahaa. Dowladna ma dhisin. Anaa ku caayi jiray oo dhihi jiray maaragtay tii horena waa dumiseeno maanaa dhisin, tii dambena waa dumiseen maana 30kii sana, anaa ku caayi jiray. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan hadday soo jeestaan waay waxa marka meeshiina iyakaa degan maaragta. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan waxaan wax la isku halayn karo oo xoog la isaga halayn karo maaha. Soo ma jeedi? Waxaan markaa sidee marka waxaan marka fitno ahayn kama dhalanayaan wa iyo isdil iyo qashin iyo tii hore wax ka fool xun ah ka dhalan kara waay. Sidaa darteedna xataa waxa weye waxaa kaloo jirta oo meesha ku jirta, bal waagii hore fiiriya, waagii hore waxaybaa uu ku guulaystay Maxamed Siyaad Barre inuu Daarood ahaan ou maarata calal aqal dadkii uu isugu xiro. Markii yacni wixii dhaceen, fitnadii dhacday, inuu xoogaa daaroodeeyo ayuu ouba keen. Hadda daaroodeyntiina ma jirto, daaroodeyntiina ma jirto. Oo waa kaasoo maaratay Majeerteen halkaasay taagan yihiin, Ogaadeen halkaasay taagan yihiin. Bahalkii maxay ahayd? Yacni war meeshii meel waa meel foolxuma ka imaanaysa waaye, meel foolxumo keliya ay ka imaanaysa waaye. Wax faa'iidaaho waxaan nimankan Cabdiraxmaan Cabdirashukuuran maqlay weligay wax ka foolxun ma ark. Wuxuu yidhi weligay isagoo kale wuxuu yidhi waxa weeyaan in dawlad ay bahalkii la dudumana ha ka baqinino, waxa weeye beesha caalamkaa joogta. Weligay wax ka yani waxa weye doqonnimada bani aadamka sida uu waxuu ku faanayo fiiri. Yacni niman hadeed maaragtay ixtilaal ah, annagu saasaan u naqaana, dee adinku u taqaaniin, walaalihiin aa u taqaaniin, ixtilaal oo gumaysi ah. Soo moo jeedid? Oo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayrna uu sheegay xataa waxyaalihii ay bixin jireen inay joojiyeen uu sheegay. Maalin dhoweedna Amerikaanku waa yidhaahdeen, Amerikaankuba waxa meeshaan kharash badana nooga baxay, waxaas ma yeelin waa lahay. Soo ma jeedid? Marka inaad ku faantid niman ixtilaal oo adinkii maaragtay bahalkii idin gumaysanaya inuu ku faano yidhaha iyaka noo ilaalinayo, dowladda noo ilaalinayo, fadeexada ka weyn xaggay joogta? Aqs aqs, laa ilaaha illa Allah. Soo ma jeed? War marka waxay noqonayaan waxaan aniga marka u fahmaya idin sheegaya, waxaan idin u fahma waa yani waa aniga qiyaastayda, markaan qiyaastayda waa waxaa jirta dadka qaarkood Soomaalida oo dhib waxaa jira ay yaqaaniin oo yidhaahdaan yacni hilibka ama aan cunay ama aan cuno amaan ciideeyo waay. Marka dareen aan qaataa jirta oo waxa weeyaan war wixii in maaragtay la dhaamo, markaas markii la dhaamo ay tahay marka maaragtay balaayada marka haddaan aan ku heshiin weynay cadowba ha qaato. Yacni waa fikrad igu soo dhacda waay mararka qaarkood, cadowba ha qaato inay tahay u fahmay.
Meel kale xoogaa kale waa igu jirtaa, maaragtay, dagaaladan iyo waxaa lagu magicisyeynayo, yacni waddankii dagaalow galay oo marka bahalkii in naf laga dhigto dagaalo waddankii maaragtay ku jiraayo, maaragtay tawaari iyo maaragtay yani oo aan gelaynaayo oo dagaalan ku jirnaa, doorasho ma suuragala, sida Trump ba hadda ka socota. Oo Trump maaragtay yani ayaguse waxay nooga fiican, waxay nooga roon yihiin, fiicnaan ma jirtee, waxay nooga roon yihiin meel walba qaanuuna kaga hor yimid si kasta hadduu yeelay ilaa hadda. Hadda marka waxay sheegayeen inuu inqilaab sameeyo. Inqilaabkiina ciidamadii yaaba yidhi anagu qof maaragtay ma uma samaysnina, waxaan u samaysannahay ummad iyo waddana u samaysan. Soo ma jeedi? Laakiin marka caddaankii inuu kiciyo yidhaahdo marka inqilaab noocaas uu isku dayo, shacabba inuu isku dayo, waxaasaa hadda u hartay, wixii kaloo dhan waa kasoo xirxirmay. Marka dariiqii oo kale oo aan laakiin dariiqii sidiisiina ahayn oo aan qaanuuna waxba hagaajinaynin, ummad maaragtay bahalkii istaagto oo maaragtay aysan lahayn, maxaa marka ma saas oo kalea ma isagaa dayashan marka noo ah miya? Ma Trump marka dayashan noo ah? Marka xarig kasta uu xagan karo in la xagto miya? Marka macnaha saasaa yani caqliyadeyda kusoo dhacaysa oo dagaalada iyo waxaan maaratay intii 4tii sano aan la samaynin oo maaratay bahalkii maxay ahayd, marka maxay taraysaa? Marka waxyaalaha niman yahow, waxaan marka u jeedaa nimankan walaalahayna, marna walaalahayna, marna seediyaalkay ah, ayaa waxaan leeyahay waxa kan walaalayaalow sidii hore, waagii hore warkii igu dhacayna oo saasuu ahaa, sidaad ogeydeynayna ku dhammaatay. Soo ma jeedin? Haddana marka waxa weeyaan haddaynaan iska qaban, sidii iyo si ka xunay ku dhammaanaysaa. Taariikhdeedana adinka idinku dhacaysa, taariikhdeedana adinka idinku dhacaysa, ceebteeda adinka idinku dhacaysa, reer ahaan, gaar ahaan, oo aan weliba xataa aysan idinla lahayn bahalkii maxay yahay daaroodkii kale. Suma jeed? Idin lama laha. Suma jeedi? Sabab waxa weeye iyagiyaaba soo taagan oo ugu daran dadkii. Soo ma jeedi? War dadka maaragtay waxa weeyaan lala heshiiyo oo hala heshiis waxa lagu wado oo la isu dabco oo maaragtay bahtay fitnada hana laka yaraya, cala alaqal khayr meeshan kama helaysaan. Hadda maaragtay Shariifka iyo waa arkaya iyo Xasan iyo maaragtay dimuqraadiya, dimuqraadiya, dimuqraadiyada faajirada oo faasiqada oo kaafirada ay ku faanay aqs. Soo ma jeed? Iyadoo weliba maaragtay ilmo wadaad maaragtay ku abtirsanaa wejigiina uusay aqsh. Soo ma jeedid? War waxa kan marka waxa weye waxba idinka raaci maayaan faasiqadaani, foolxumaa idinka raacaysa. Dadkeeduna waaba yidhahdaan fawdaa ka dhalatay dhahaan. Aslanba wada culimmadoodu waxay dhahaan marka ugu dambaysa fawdaa ka dhalata. Fawdadiina waadba ku bilowdeen, ma gadaali kaga soo raynaya? Marka ayada waxaa dhihi jira aakhirkeedu fawdo waa ha sida haddaba Trump uu ku socdo, fawdo waayay dhahaan. Marka fawdadii annakana maarata aad ka bilowdeen, markaad ka bilowdeen xaggay ku dhamaanaya marka fadeexadeedii? Faasiqadna waad, fisqiga iyo qurunkiina waad haysaa. Soo mooda? Xataa Shariifku waa ka sheekeynay oo maarata bahalkii akhlaaqdii dadkii laga dhumiyey, waana run. Faasiqad waa iyadaa, faasiqad ah, kaafirad ah, faajirad ah, malcuunad ah. Xaggay khayrkii uga keenaysaan marka adinka? Markaasa dhabihii Ilaahay ka xataa Xasanaa lahaa dhabihii kusoo noq, dhabaha kusoo noqona xagguu jooga? Qaraxaad awalba ku joogteen meel cidlaha maaragtay, jirix cidlaha aad marayseen, jirax ma jirax kaad ku heshiideen almiina kaad ku heshiideenna ma waxaa kan iyo meel maaragtay meel ma tegaayaane kulligoode. Sida maaragtay Xasan u lahaa kanu meel ma tegaysa, iyadun kulligiinaanan meel tegay. Wabilaahi calay. Sababta waxa weeyaan Ilaahay baad ka leexateen, Ilaahay baad maaragtay diideen, Ilaahay baad ku kufriseen. Saasaan ugu caddaynaya asaad meel jirax ilahaad qaadaysaan oo fadeexad oo foolxumo oo kufri ah aad qaadaysaan. Xag maxaa idinkaga imaanaya? Soo ma ujeeda? Marka waxa weeyaan midda yani middana idin haysata asalkeeda taan waayo Rabbigii subxaana wa tacaala ilaa meesha rabbi baa ku jira oo rabbi baa ku jira, Allah ku jira.
Diintiisiyaa ku jira, ayadiiyaad ka tagteen. Ballanna wuxuu ku qaaday inuu fitna idinku dhex dhigo. Soo ma jeeda? Waa ballan waay. Soo ma jeeda? Laakiin cala alaqal inaad yaraysataan caqligay keenaysaa, aad yaraysataan oo maarata aad soo aad maaratay aad maarata iska wax idin ka dibdhiga aad ku tashataan cala alaqal. Isma lihin, idinkuma raacsani. Wuxuu de waa dhici kartaa dadka qaarkeed hadda inay iska yidhahdaan wadaadkaa dahwiye u hiilinaya. Yani hataa hadday tahay lafteeda moogtahay, yani hiilku maaragtay, yani waa dhici kartaa inuu maaragtay dee dadku waxa weeyaan awalaan la dhihin moogtahay, yani bahalkii muxuu ahaa, si qabiilka si aadan qabiil u noqonin yaan maaragtay muxuu ahaa cadli ha samaynin, cidina ma dhihin, mana taqaano waxaas. Laakiin kulligeen ayagaan u xiranahay. Haddana xataa maxaa weye ciddiisa u xiran yahaaba la dhahaa meeshaan madaxtooyada laga dhahaa markii la yidhaahdo ciddiisa u xiran yahaa la dhahaa. Suma jeed? Waana roona ayagaa ay xiray, ayagaana u xirana, run waay. Suma jeeda? Laakiin macnaha waxaan ka hadlahayaa meeshaan waa meel dadkii oo dhan ka dhaxaysa, waa meel fitnadeedu dadkii oo dhan saamaynaysa. Wa fitnadan marka in madaxeeda la qabtaa roon, midda asalka ah oo maaragtay gaalnimada ahu kaafirnimada ah iyo midaan fitnadii oo bahalkii maxay ahayd isku dhici iyo islayntii iyo isnicidii iyo kala carartii iyo dudumintii ah, waa laba fitno waay. Fitnatu lkufri iyo fitnatu maaragtay alqatli waay, labadaas waay, labadaas fitnaad ku jirtaan. Ee almina kala yareey, almina kala yareey. Soo ma jeedi? Nimankaana waa ku celinayaa, walaalayaal, waxaan maaragtay mahalkii maxay ahayd mahalkii maa isma qabataan miya? Waa kulligii dadka saska iyo kuwan xataa waxa weye isqabasho Soomaalida oo dhan aysan ka jirin oo isqabasho maba laha aslan. Soo ma jeedi? Isqabasho ma lihidin, waa run. Laakiin waxa weeyaan walaalayaal, kiiskan waa kiis khatara waay. Reer meeshii reer Bani Xaniife la geeye idin geynaysaa kiiskan. Soo ma jeedi? Meeshii reer Bani Xaniife ay maaragtay ka tageen ummadda ay adinkana ka tegaysaan hadday saasu dhacdo oo saas ku socoto. Warkaan marka iska celiy oo hadda adinkay maaragtay bahalkii adinkay aada idin khusaynaysaa, adinkay aada idin khusaynaysaa. Waxaan iska celiya nimanyo, ummaddana ka celiy, ummaddiina maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay qof hawadii ha u looginin, qof hawadii adinkuna ha isu looginina, ummaddana ha u looginin. Waxaan iska celiya, iska qabta. Kuwan maaragtay Hawiyana anigu waxaan u haystaa inay wax dumin karaan. Waa taas, waa war mala, wax waa dumin karaan, sax waa, laakiin waxaa shaki iiga jira inay wax u dhismi karaan. Soo ma jeedi? Sababta waxa weeye hadda lafteedaysan maaragtay wax macnalo inteedaas hadda meesha ku shishidaysa maahane, wax kaloo isku og yihiin male. Yacni ilaa waa reer reero wa, wax kaloo isku og yihiin malaha, wax kaloo maaragtay ku ballameen ma jirto, waxay fuliyaan oo kale male, waxay uun ku faanfaanayaan qaanuunka alla ilaaliya keliya waa qaanuunku masaga diintii aad ilaalin weydeyna ma qaanuun xumo qashinahoo maaragtay gaaladu idiin soo qortaa ilaashan maayo. Diintii Ilaahay iyo rasuulkiisaad ilaalin weyday, taasaa idinku dhex ilaashamaysa. Marka waxaadnan fahmayn maaragtay meeshaad u socotaan ma taqaanin aslan. Diintii Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo qur-aankii iyo xadiidkii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aad baqa cad xoorteen. Asad waxaad rabtaan qashin xumoo gaaladu idiin soo qorqortay inaad tidhahdaan hala ilaaliyo, hala ilaaliyo, oo idiin ilaashamo. Say ku suuragal? Qof walba hawadiisa maaragtay meeshuu rabo la aadaya. Maxaas wax nacfi idinka raaci maaye maaragtay bahalkii maxay ahayd sida isu dhaama idinkan, sida isu dhaama oo cala alaqal maaragtay idinka laftiinu maaragtay bahalkii waxa maxaa la ilaalinaya? Qof ilaalinaysa maba jirtaba aslan, qof ilaalin kartaana ma jirto, wax xataa la yaqaan maba ahan aslan, wuxuu ka kooban yahay xataa qof yaqaan ma jirto. Soo ma jeedo? Wixii la yaqaano Ilaahay ilmaha yararkaa xafidsanaayena aad haysan weyday. Ilmaha yararkaa xafidsan xadiidkii rasuulkay xafidsan yihiin, waxa weeye qur-aankii xafidsan yihiin. Soo ma cid walbaa taqaana. Soo ma jeeda? Yaa yaqaan midkaan hadda meeluu ka yimid cidna ma taqaan. Soo ma jeeda? Hasan qaanuunka dul soo ordaysa, dastuurka, dastuurka, dastuurka maxaa jira? Hawaa socota, hawadiinaa socota, kan kalena hawadiisaa socota, khalaas.
Hawa hawa maa yaakul khalaas. Soo ma jeed? Kulli marka fitna, kulli fitna cinda geel baa Soomaalida dhihi jirta, mase gaaladii ahayd wixii dhihi. Marka sidan maya isu dhaama maarata kulligiin oo maarata ummaddan ha halaaginina, masaakiinta ah oo maarata maalin maalinba si aad u halaagaysaan ha halaaginin ee calalmeyna wax u baaqi yeel, wax u baaqi yeel. Ciddaasna si gaar ahana u tilmaamaya, yacni waxaa iga keenhaya maaratay bahalkii maxay ahayd calaaqo gaarha naga dhaxaysa. Waxaana waxa weeyaan aniga waxaan jeclahay dadka maaragtay nasiixada ugama turo, ugama turo nasiixada dadka, nasiixada ugama turo. Sababta waxa weeyaan ayadaa dan u ah, ayadaa dan u ah. Waxa kan iska qabta, yaan nin idinku tasarufin ummaddii iyo adinka maaratay, yaan la iska kiin hor keenin, yaan adinka iyo ummaddii laydinku fadeexayn, yaan taariikhda iyo adinka laydinku fadeexayn, yaan diinta iyo adinka laydinku fadeexayn. Iska celiya dadkan, iska celiyo, iska qabto diraada maaratay aashaad cagaha dhulka dhigdhaha, cagaha dhulka dhigdhaha, ha ku taageerina waxa maarata ninkaan u akrinaayo maaratay nuuraaniga lagu isku sheegaya. Marka waxaan meel cilaa kama iman, maya maya, abadan rajiiq maya, ha ka qabina. Waa aqaan dadka Soomaalida, dadkana waa aqaana, dadkana waa aqaana. Qofku waxa uu ku hadlayana waa aqaana. Wiilashan mooryaanta meediyan aan u baxay waxay ku hadlayaan waa aqaan. Dadkay u hadlaayeen, dadka say ugu maaratay bahalkii maxay ahayd ay ugu buuxinayaan maaratay bahalkii maxay ahayd sacabka iyo bahalkii maxay ahayd taageerada iyo ay ugu buuxinayaan. U fiirso shucuurka dadkay ku hadlaayeen. Ninkaanu shucuur daduu ku hadlaaya, weliba shucuur mas-uuliyadeeduu ku hadlaaya. Meel cidlaa warkaan kama keenin, waxbuu og yahay. Waxaan marka waxa weeyaan arrinteedu khatar waaye, iska celiya. Haddii kale wixii ka dhasha adinka ay idin leedahay aabba idin dhahaysa, oo wallaahi adinkay aabba idin dhahaysa. Waxaan iska celiya. Ummaddu haddaysan isqabanin waa halaagsamaysa, taariikhdaa ka ba'aysa, caqligaa ka ba'aaya, waxa weeyaan maaragtay ummadnimadaa ka baaba'aysa, qiyamkaa ka baaba'aya, taariikhdaa ka waxaan marka hala iska qabto, hala iska qabto waxga ummadda maaratay bahalkii maxay ahayd haloo ilaaliyo wixii maaratay ilaashami kara ha loo ilaaliyo, oo yaan lala gaar noqonin wax la wada leeyahy. Asalaamu calaykum waraxmatullah.